Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan daba joognaa cashirkeennii previouska ahaay. Waxaan ku baranay zones mo waxaan ku baranaynaa insha Allah tacaala structure. Waxaan ku baranaynaa structure haddaan la idmo ila socdo haddaan la idmo. Waxa weeyaan sida ujeedaan waxaan samaysanaynaa suuqa soo kor mu socdo haa. Waxaan samaysanaynaa suuqan kor u socday waxaa uu sameeyey last lowgaas wuu soo laabtay laga sii kacay. Marka laga kaco lowgan wuxuu noqonayaa structure marka previous uu noqonaa. Marka kadib waxay tahay in lagu soo galay kadib suuqa ka baxaan rabnaa. Okay, aan marka fiirsano marka suuqii waxaa weeye markuu sell yahana waxaan rabnaa suuq inuu soo dhacay low macnaha high samaystay, markaas uu register marka soo dhacay. Marka saddexaad ayuu inta wuxuu noqonayaa structure previous ayuu noqonaa, previous uu noqonaa. Sida fiirsano marka daal eegno sharciga muxuu yahay? Haddii uu previous level hoos yahay waa inuu suuqa low samaystaa, some sort of low samaystaa, ka baxyaa, soo naqayaa, haddana ka sii baxyaa. This marka waxay noqonaysaa previous. Marka waa la ixtiraamayaa ama waa jabsanayaa ama waa ka sii soconayaa. Taas bis arki doontaa. Isla fiirina marka. Okay, ila soco marka waa sida zoneka ku samaysmo weeyaan. Okay, waxaan ku wuri suuqii wuu baxaa alshaan. Markuu baxay inta low samaystay, low kusoo laabtay, low kusoo laabtay, haddana waa ka sii baxay, haddana waa kusoo laabtay. Yes, low waa area of trend line la isticmaamay, waa previous zone. Haddii la jabsadana waan sii dhacaya, saddex tarama laga baxaya. Marka aan fiirin idoo muuqaal marka aan fiirsano marka inta xigta suuqan inta waa ka baxay, kor u tagay, waa kusoo laabtay. Markuu kusoo laabtay muxuu sameeyey? Zone. Marka waa kusoo laabtay inta waxay tahay low noqotay, haddana wuu ka baxay, low kale noqotay, haddana waa kusoo laabtay. Waxay noqotay previous zone, waxay noqotay trading zone noqotay. Goormay noqonaya marka? Marka saddexaad, marka labaad laga baxay, laba low samaysmay ay saddexaad noqonaysaa. Marka saddexaad waxay tahay break out iyo trend retest reaction, waa laga baxaya. Okay, ila soco marka. Ana waxaa fiican mogta wixii inaad barato, mogta strategy ku barato. 1 minute, 5 minute, 10 minute tag. Inta maxaa aragtaa? This area was a zone soo ma? Waa laga baxay, waa lagu soo laabtay, haddana waa laga baxay. Waxaan ku ihahdaa waa laga baxay, waa lagu soo laabtay, haddana waa laga baxay, waa lagu soo laabtay. Taas waxay ku noqotay zone ku noqotay, waxay ku noqotay zone ku noqotay. Fahmaysa? Meeshaan fiiri, inta xataa waa laga baxay, kora la tegey, waa lagu soo laabtay, haddana waa laga baxay, waa lagu soo laabtay. Waxay noqotay trading zone. Trading zonekaas haddii la jabsado waxay tahay waa new trend, haddii la ixtiraamana waa laga tegaya. Hadda fahmaysa? Haddana inta maxaa aragtaa marka? Inta mar daa'im waxaa ku maamulo soo noqoshada. Inta maxaa aragtaa? Inta low ahayd soo ma? Inta maxay ahayd? Low. Aan si fiican isula fiirino. Adi kana aan samaysto. Inta maxay ahayd? Low. Waa laga baxay, waa lagu soo laabtay. Marka waa lagu soo baxay, soo laabta laga baxay. Maxaan rabaa marka previouska goormo available naqana marka 5 minutes maad markaas maxaa haystaa marka? Inta maxay ahayd? Low. Waa laga baxay, waa lagu soo laabtay, waa laga baxay, waa lagu soo laabtay. Kadib maxaa aragtaa? Three times previous ku noqotay laga baxay. Waxaan soconaa 1 minute gay. Markaan ogeeyo maxay tahay? Maxaan rabaa marka inaan ogaado inta maxay ahayd? High soma. Waa laga soo baxay, waa lagu laabtay, kadib waa laga soo baxay, sidaa looguma laaban, laakiin zonisaan ku noqon. Markaan zone noqon Waa sababta suuqa hoos ugu dhaca. Isla faham. Goormuu meeshaan soo noqonaysaa marka? Meeshaan kor waxay soo noqonaysaa markii suuqa uu ka soo dhaco, ku laabto, haddana ka soo dhaco, kasoo bilaabo. Marka inta waxay noqonaysaa zone, previous zone high. Hoos waxay noqonaysaa previous zone low. Tag marka 55 minute tag sidoo kale. Hadda maxay noqotay marka? Suuq waa kasoo dhacay, soo ma? Hadda waa ku laabargay. Hadduu ku laabto kusoo dhaco, maxay tahay? Zone noqon marka. Waxay noqonaysaa trading zone. Kadib waxay tahay waana soo laabto. Fahmaysaa? Waxaan isla fahmay warkaas. H1 30 minute time frame tag. Maxaan haysanaa? Ya suuq hadda waa soo dhaco maho, waa soo dhacay, kasoo qabo, waa ku laabtay, haddana waa kasoo bilaabiyey. Zone ku noqonaysa marka. Sida suuqa wuxuu soo socdaa, meelaha soo socda, zone soo socda marka. Okay, soo soco marka. Hour la imaad marka. Hour litan maxaa haystaa marka? 1 hour timaad maxaa haystaa? Weli zone ma haysatid. Inta weli maxay tahay? Zone ma haysatid, because inta zone ahayd suuqa darmo waa ka koreeya. Inta maxay ahayd? Zone ahayd, suuq high ahayd, waa ku laabtay, haddana wada dara mujida. Always maxay tahay? Zoneka ayaa ku maamula aaga. Ila soco marka. Casharkeena koowaad waxaan ku baranay levels oo heblaayo heblaayo la yidhaha ma hino. Waa kuwaana maxay yihiin marka? Structure. Inta maxay ahayd? Inta suuqa waa kasoo dhacay, waa high, soo ma? Waa soo dhacay, waa ku laabtay, waa soo dhacay, maa kale ku laabtay. Inta maxay noqotay? Zone noqotay mo, waa previous zone. Suuqa soo dhaca marka. Maxaan ku yidhi? Marka suuqa soo dhacayo meel waa inuu soo dhacayaa, ku laabayaa, soo dhacayaa kale. Waa one, two, three, kadib valid noqonaya. Kadib levelka waxay tahay one, two, one move, two move, three move, kadib ayuu levelka hore noqon zaarid. Kadibna waxay tahay levelkii waa kana soo ixtiraam. Ilaa soco. Weli hadda waxaan batoweynaa structural zones haddana. Okay, inta maxay tahay? Low. Suuqi waa ka baxyey, waa kusoo laabay yar, waa kasii baxyey, waa kusoo laabay markaas, laakiin wax ma soo gaarin. Laakiin inta maxaan ka aragnaa? Inta maxay tahay? Waa ka baxyey, waa kusoo laabayey, waa ka baxyey, waa kusoo laabayey. Meesha maxay noqotay? Zone noqotay. Laftaa kasoo baxay Famaya. Suuqi wuu ka baxay meeshan, wuu kusoo laabtay, wuu ka baxay, wuu kusoo laabtay, zone noqotay. Marka koodii hore muxuu sameeyey? Wuu ka baxay, wuu kusoo laabtay, wuu ka baxay, wuu kusoo laabtay, kadib zone noqotay. Saas ayuu hawada ku gala suuqa. Ila soco marka. Bas waxaan ku arki kartaa marka low time frame ayaa ka arki kartaa marka. Okay, inta maxaa aragtaa? Inta maxay ahayd? Low ahayd, soo ma? Waa laga baxay, waa lagu soo laabtay, waa laga baxay, waa lagu soo laabtay. Maxaa kusii noqotay marka? Maxay noqotay meeshan? Maxay noqotay? Trading zone, strong support. Goormay noqotay marka? Marka laga baxay, lagu soo laabtay, tana laga baxay, lagu soo laabtay, laga baxay, lagu soo noqotay, sidoo kale laga tegay marka. Ah, abo arwow. Soo soco marka. Daily maxaa rabtaa marka? Daily maxaa rabtaa? Inta inay ahayd level suuq laga celiyey, waa laga celiyey, waa laga tegey, waa lagu soo laabtay. Hadda maxay noqotay? Haddii soo noqotay marka levelka hadda muxuu noqday? Zone noqday. Maxay tahay? Low ahay suuqa, waxaa samaystay, wuu ku soo laabtay, kadib waa ka baxay. Markaan saddexaad kusoo laabanayo waa marka uu jabsanaayo amba ixtiraamayo, amba jabsanaya amba ixtiraamayo. Soo soco marka. Inta maxay tahay? Suuqii Inta maxay tahay? Suuqii zone ay ahayd. Marka inta maxay ahayd? Actually inta maxay ahayd? Inta maxay ahayd? Inta maxay ahayd? Zone waa soo dhacay, waa high uu samaystay. Fiiriya, high retest degree waa kusoo dhacay, kana uga soo galay. Hadda waa kana isla high meesha ku noqon. Marka zone ma ujeeda? Zonekii ayuu ku laabtay, haddana soo dhaca. Marka ujeeda, low time sheekada ku fiican tahay, sheekada waxay ku fiican tahay low time kula qabsato. High time frame is too confusion. Soo soco marka, imaad H4 iyo maxaa ma haysaa? Marka H4 maxaa aragtaa? Marka suusan level soo ma waa laga kacay low ee soo ma waa laga kacay, high la samaystay, waa lagu soo laabtay lowgii, dan waa lagu soo kacay, kana zone H4 zone noqotay meesha. Maxay noqotay? H4 zone. Hadda maxaan ku dhahay? Suuq waa inuu ka kacayaa, kusoo laabayaa, dana ka kacay bilaabaa, kusoo laabayaa. Meesha maxaa zone noqon? Marka zonekaas ama waa la jabsanayaa ama waa la kacayaa. Maxaa rabtaa marka? Strong move. Maxaa rabtaa marka? Strong move. Ila socda marka. Hourly imaad, hourly imaad, one hour imaad. Marka one hour joogto maxaa aragtaa? Marka one hour maxay ahayd? Inta maxay ahayd? Low ee soma low ugu dambeysay ahayd, waa laga kacay, highgaasaa la sameeyey, waa lagu soo naqday. Hadda jika laga sameeyey, hadda waa laga kacay, waa lagu soo laabtay, soo noqday meesha. Suunka marka suuqa doo jabsan rabo waxa weeyaan waa kaasa, doo jabsanayna waa kacaya, ma jabsan waa kacaya. Laakiin waxaan rajeynaya inaad fahamto marka qaabka suuqa u shaqeeya. Meel wuxuu kacayaa, wuu kusoo laabanayaa, meel wuxuu kacayaa. Okay, markaan waxaa weeyaan ama waa jabsir ama ixtiraam. Markaan levelka ama waa jabsir ama waa ixtiraam rabtid. Rajada sheekada inaad fahamto. Okay, ila soo soco marka. 30 minute keen. Okay, waxaan tegayaa GJ one. Alright, waxaan hadda baraynaa cashirkeena muxuu ahay? Previous zones sooma, previous levels ayaan baranayna iyo qaabka aan ku aqoonsanayna. Garanaysa kuwo oo ilaa heer hebel waa soo baran soo mahayn? Haa, hadda maxaan baranaynaa? Previous zones or previous structure zones. 5 minute again ma one minute again. Previous structure zones, 5 minute again. Markaan 1 minute tagno suuq, waxaan filinaynaa marka uu meel zone oo hoose yahay, support yahay, maxaan ku aqoonsanaynaa? Suuq inuu ka kacay, kusoo laabtay, haddana ka sii kacu haya, kusii sida waxay tahay, ama waa ka tegu haya ama jabsirbiya zonekaas, ama waa jabsirbiya ama waa ka tegu haya. Okay, inta maxaa rabtaa marka, saaxiib? Inta maxay ahayd? Suuq waa ka tegey, waa ka cararimo, waa kusoo laabtay, haddana waa kana kusoo laabtay haddana ka sida waxay tahay suuq waa ixtiraam rgacaysa. Ila soco. Okay, intoo kaloo marka uu samaysta marka inta maxay ahayd? Low. Waa ka tegey, waa kusoo laabayey, dar waa ka tegey. Kadib waa ixtiraam weyde. Maxay noqotay? Zone noqotay. Maxay noqotay? Trading zone. Maxay noqotay? Trading zone waa significant level. Level maxay tahay? Waa laga cararay, waa lagu soo laabtay, dar waa laga cararay, waa lagu soo laabtay. Maxay tahay? Maxay noqotay saa? Noqotay significant trading zone. Ya levelka waa laga cararay, waa lagu soo laabtay, waa laga cararay. Marka saddexaad waxay tahay amba suuqa inta waa ixtiraam rabiyaa ama jabsan rabiyaa. Soo soco. One 5 minutes ma. Now we are learning structure, previous structure zones. Now we are learning previous structure zones, soo ma? Ah, ila soco. Inta maxay tahay? Suuqa waan soo jabsaday. Inta meel anaga haayaan rabnaa, anaga sidii ma rabno meel low. Okay, inta 15 kama aragno. Inta maxay tahay? Suuqa haayo samaystay, wuu ka soo cararay, waa ku noqday, wuu ka soo cararay. Marka intaa ku laabtaa, marka maxaa rabtaa? Wuu soo dhacay, waa ku laabtay, wuu soo dhacay, waa ku laabtay, isu noqotay. Inta waxay tahay leeb high, haddana wuu jabsanaa, wuu ka cararay, wuu soo dhacay, waa ku cararay.
Zone meesha noqon inuu suuq soo dhaco maho. Taas maxay ka aasacidaysaa alasaan zoneska se u samaysmaan iyo se u samaysmaan inaad sugto markaasa ma isbarataan. Canaliska waa soo dhacay, waa ku laabtay, waa soo dhacay, waa ku laabtay. Maxay noqotay marka? Previous ay noqotay structure zone. Ila soco meeshan sheekadan saaxib. Maxay noqotaan wuri? Structural zone. Maxay noqotay? Previous level. Waa laga soo dhacay, waa lagu laabtay, waa laga soo dhacay, waa lagu laabtay. Previous kan ayaa la ixtiraamaya marka. Fahmaysa? Ila soco marka sheeg, ila soco. Marka aragto marka structure noocaana oo suuq meel ka samaysayo, waa leverage. Suuq daarata meel istaagsan iska ilaali, waa leverage, iska ilaali, amba waa dhici rabia. Fahmaysa? Marka entire range expansionkan ayuu kusoo laaban rabay arkan. Marka ila soco. Marka waxaan baranayna structure zone, soo ma? Ha, tan maxay tahay? Ma iswaalaysa adiga? Maxaa isku waale? Lacagtan fiirso ya 15 minute time frame aad tegeysa, waxaa leedahay iye lacagtan yaa joogo lacag macnaa la structure. Okay, hadda intee joogtaa? Inta maxay ahayd? Low ahayd. Waa kaca suuqii, waa kusoo laabtay. Dadka kusoo laabto reaction aan ka sugayna asa ya. Inta maxay tahay? Low. Waa laga kacay, hero bena lagu soo laabtay. Hadda marka lagu soo maxaan ka sugaynaa? Reaction. Sababta maxay tahay? Waxay noqonaysaa previous zone. Goormay noqonaysaa marka? Annaga waxay noo noqonaysaa markasan loo kockoco. Waa laga kacay, waa lagu soo laabtay, xogaa waa loo kacay, waa lagu soo laabanaa. Marka lagu soo laabto waa previous zone, trading zone weeyaan, very significant. So marka significant marka wuxuu tegayaa marka waa marka Fibonacci level la isticmaalo oo la yiraahdo Fibonacci extension, suuq ku laabanaya from the high to the low of the impulse. Mida inta yimaado kadibna waxaan rabnaa inaan tago marka dhulkaa naga badan marka anaga ya iyay hoos tagaan kuwa aan baranayn hadda, kuwa kale hoos tagaan, kuwa kale ayay hoos tagaan. Ila socdo, kuwaad baranay hoos tagaan, kuwa kale hoos tagaan. Wax kale loo shaqeeya ma jiraan shaxay kasoo qaba hadda inta. Marka waxaa weeyaan waxaan sawiranaynaa previous daily high. Waxaan sawiranaynaa previous daily high. Intii trendline ku sawiri jirnay, trendline noogu soo qor. Waxaan sawiranaynaa previous daily high, daily low aan dhahay, soo maaha? Ha, new day furan, soo maha? Xaggan waxay tahay previous daily high, soo ma? Mujida marka waxaa weeyaan USDJ ba, soo ma? Ha, soo ma? Beautiful. Maxay noo tahay previous level? Marka suuqa intuu kusoo dhaco maho. Marka waxaan rabaa intuu kusoo dhaco, suuqa kusoo dhacay low samaystay, soo ma? Hadda waxay weeyaan hagaa ku laabto. Maruu ku laabto kasoo laabanaayo, it become valid ya. Wuxuuna valid noqonaysaa marka suuqa intuu ku laabto oo kasoo laabanayo. Suuqa markuu intuu ku laabto oo kasoo laabto, waxay tahay inta become zone. Asa faham ay fahmo. Inta maxay ahayd marka? Ya zone maxaa weeyaan? Meel laga soo dhacay, waa lagu laabtay, tana waa laga soo bilaabay, waa lagu laabanaya. Marka maxay tahay meesha zone noqonaysaa? Waxay noqonaysaa previous zone, structure zone is Allah shaqada. Okay, ila soco marka sheekh, ii soo soco marka. Euro JPY keen, waxay keentaa euro JPY. Alright, previous daily ama previous weekly meel zone ah ayaan ka rabaa inay ii joogto afka.
Isku hor meesha joogta iska ogaanayaa. Waxaan soo baraa annaga sideena waxaan ku shaqaysanaa, waxaan ku caanamaalnaa previous highs, previous lows waxa la yidhaha, soo ma? Xagga maxay noqonaysaa? Previous weekly high, previous weekly, soo ma? Dailyna keen. Daily markaana keento, maxay haddana ka rabnaa? Previous daily high iyo previous daily low, soo ma? Haddii 15 minute from the gate waxaan sunis magaanay. Maxay noo tahay anaga? Maxay noo tahay anaga? Sida maxay noo tahay zone laga teg target zone ya. Maxay noo tahay? Structure zone. Inta maxay noo tahay? Structure zone, soo ma? Maxay tahay? Zone waa. Inta maxay tahay? Inta maxay tahay? Structure zone. Hada sida xagga oo luumuhu kadib xitaa suuqii caawa hadduu xoogaa ka inta ka kaco, xoogaa wax yar beeno inta maana inta caawa kula bara kadib si keekay zone ma aha. Hadduu soo jabsadana waa new direction. Fahmaysa? La soco marka. Suuqii xitaa wax yar soo taraaraxa waa kasii noqona, waa kusoo laabanaya. Kadib inta maxay noqonaysaa? Zone noqonaysaa marka. Asigana noo soo qotara laakiin markaan structural zones, structural zones. Fahmaysa? Waa u kaas. Fahmaysa? Waa structural zones. Fahmaysa? Aan fiirsa marka trading viewga marka aw laado soo kiclaamiya waa noo ka trading viewga aadayna marka. Okay, trading view aadaynaa. Trading view inta maxay markaa samaynayno zoonkan baranayna mogtahay. Inta maxaa ka kacay suuq? Inta waxay tahay zone laga kacay, high la sameeyey oo lasoo dhacay, low la sameeyey. Zone inta zone ahayd, zoneka mugid ahaa waa laga tegey oo lasoo hadii la jabsado maxay tahay? New way, new direction weyn. Kana fadala alda mugtahay direction weeyaan. Fahmaysa? Because suuqii inta uu ka kacay, soo ma? Inta keensaba inta sayta suuqii uu ka kacay, uu kusoo laabtan waa kasii kacay. Kicitaan yaroo sameeyey, uu kusoo laabtay waa kasii kacay, uu kusoo laabtay maxay tahay? Wuu kasii kaco ma jibsaar maana. Marka structural zones inaa fahantaa laga rabaa mogtahay. Aa fahamtay structural zones marka suuqa iska socod marag muxuu sameeyey? Waa meesha waxay tahay, waa inta waxay tahay last high, soo ma? Ha, low ma sameyn ha, soo ma sameyn ha, low ma sameyn ha, probing. Kadib waxay tahay suuqa markuu inta tago, xagga tago, kasoo laabto, uu soo laabanayo. Kadib waxay noqonaysaa zone noqon. Marka inta waxay tahay high waaye. High haddii lagu laabto, marka lagu laabto zone adag noqon. Marka bas la fahno, isla fahno ayaa fiican walba. Soo soco marka. Waxaan baranayna previous zoneskii. So marka hadda waxa weeyaan marka aan zoneska aan baranayno, Kuwa kale hoos tagaa. Marka maxaan ku yiri? Monthly iyo weekly iyo daily soo fiiri. Marka mar walba waxaan soo ogahaynaa marka annaga yaa noo dhow previous high and low. Marka is above previous 12 month high and low. Marka monthly level waxa weeyaan adagaa joogna maho. Okay, previous monthly high and low aan joogna mogtay. Kadib structure zones aan haynaa, high ma haynaa marka 6 months sooma? Previous 6 months high, previous 6 months low, soo ma? Soo soco. Marka maxaan sii akrinaa? 3 months joogna maho. 3 months markaan joogno maxaa weeyaan? 3 months markaan joogno hadda waxaan akrinaa previous level aan baarayna. Haddana previous level ayaan baarayna. Previous 3 month low waa kan miya? Okay, soo soco. Waxaa timaada marka monthly mark. Marka monthly timaado waxa weeyaan monthly markaad joogto waxaa haddana aqoonsanaynaa previous zoneski, soo maha? Ha, soo soco. Marka weekly mark. Marka aan aqoonsano marka previous monthly high and low, previous monthly ayaa noo dhow saa la previous monthly ayaa noo dhow, soo ma? Previous weekly ayaa xitaa weekly, soo ma, ayaa noo dhaweyd caasha TJ waa mawjida inta waxay ahayd previous weekly high and low ahayd. Kadib maxaa dhaca marka? Hour 15 minute maxaa dhaca suuqa marka? Maxaa dhaca marka, saaxiib? Maxaa noo dhaweyd? Previous weekly noo dhaweyd, soo ma? Kadib inta maxaa dhaca marka? Aragtaa suuqa high uu samaystay, suuqi high uu samaystay, wuu soo dhacay, high kaloo samaystay, anaa high uu samaystay, wuu soo dhacay, wuu ku laabtay highgii. Suuqa sahal ku noqon suuq soo dhacay iskama soo dhicin. Inta maxaa ku jiray? Previous month weekly high ku jira. Markuu ku jira maxaa rabtaa? Suuq muxuu samaystaa? High uu samaystay, highgii wuu ka soo dhacay, kana waa ku laabtay. Ku laabashada kasoo dhicitaanka maxay noqonaysaa? Zone marka. Haddana waa kan markale ku laabtay, orodka kasoo bilaabay ilaa ya yimid, soo ma arag? Kadib maxaa rabtaa marka? Previous zonekii oo monthly noo ah iyo previous oo macnaha levelskiis oo heblaayo hebel noo ah iyo waxaan ku yidhahdaa structure zone. Waa inuu suuqa soo high samaystaa, high soo ordaayo, high samaystaa oo soo laabtaa, ku laabtaa, kadib kasoo laabtaa. Laabashada kusoo laabanayo, this is valid zone. Beautiful. Okay, hadda waxa weeyaan very simple and very easy. Hadda yaa noo dhow marka? Hadda yaa noo dhow? Usaajada aan tareenka raaci lahayd oo high time frameki yaa nooga dhow marka. Lower time frame maxaa weeyaan? Strategy ka akhrinaysaa. Kuwa kale maxaa ka akhrinaysaa ku yiri? Strategy marka. Angle last month high low. Maxaan ka rabaa marka? Last week previous week high inta waxay noqonaysaa previous week low, soo ma? Soo soco, weekly mark. Okay, waxaa timaadaa weekly. Weekly timaado maxaa aqrinaysaa marka? Previous weekly high. No, no. Okay, hadda soo samaysto. Maxaa samaysta? Waxaa u baahan inaan samaysto marka hadda previous monthly high low. Waxaan imaanayaa 6 months. Maxaan samaysanayaa marka?
Maxaan samaysanayaa ina previous monthly high low. Kadib maxaa imaanayaa 3 months. Kadibna waxaa weeyaan waxaa imaanayaa 3 months. Marka 3 months imaado, waxaan hubsanayaa highest point and lowest point. Waxaan imaanayaa, waxaan ku ihahdaa 3 months. Waxaan imaanayaa 3 months. Marka 3 months akhristo, waxaan u baahanahay marka inaan samaysto. Marka 3 months waxaan u baahanahay inaan samaysto, waxaan u baahanahay inaan akhristo structure previous, inaan ogaado meesha inoo dhow. Marka higher time frame levels, kadibna structure zoneskii kuwii kale akhrisanaya. Soo soco. Marka waxaa imaanayaa marka previous weekly. Previous weekly imaado, isbuuc hore maxaa dhacay? Isbuuc maxaa dhici karaa? Iyada waxay noqonaysaa previous weekly and previous daily high low. Waxay noqonaysaa lowest point. Ta ii dhow markaa daray waxaa ii dhow previous weekly low ii dhow asaa la ii dhow. Marka markay ii dhowdahay ma iswaalaya. Markaan waxaan akrinaya marka structure zones aan rabaa ya suuqadda saas muxuu sameeyey? Waxaan ku yiri low, soo ma? Maxaa ii dhow? Previous weekly low ii dhow. Marka soo ima dhow? Haa, waxaan u baahanahay suuqan inta low samaysaa moo inta waxay tahay high weeyaan. Low samaysanay inuu highgan sameeyo, low ka sameeyo, inta sir ii naqa, sir ii naqa. Maxaa rabaa inaan suuqa soo dhaco moo jooga soo ku samaysaa ku yiri inta high soo ma haa, soo high ma haa, inta soo high ma aan haa. Ila dhegeysa meeshaan. Inta ii dhow marka structure zone ii dhow maho Urubi. Inta maxay aniga ii tahay marka high, in high xagga la tago, laga soo dhaco, lagu laabto. Maxay noqonaysaa? Structure zone barata, strong zone. Fahmaysa? Waxay ku noqonaysaa zone adag ayay ku noqonaysaa. Marka suuq maxaa ka filaysaa? Reaction cusub ya. How that simple. Kadib waxaa inta xitaa zone ku tahay in la retest gareeyaa, laga soo noqdaa. Marka laga soo noqdo, lagu noqdaa. Marka zoneka waa in laga soo dhacaa, lagu noqdaa, laga soo dhacaa. That time is very ya iyo high time frame zone. Hadina sheegay inaad fahanteen saaxiib, hadina sheegay inaad fahanteen. Soo soco marka. Okay, waxaa timaadaa DXY, waxaa timaadaa DVMD. Soo naga badata mo. Waxaan rabaa marka inaan ogaado marka suuqa dad meesha high time frame zone ku jiro, previous monthly low, previous monthly high, previous daily and high, previous daily low. Okay, 3 months imaad. Marka 3 months imaado, maxaa akrinaa marka? Structure maxaa akrinaa? High time frame zones, structure zones, uptrends yeah, uptrends suuqa. High time frame trading zones imaad marka maanta imaad.
Maanta markaas maxaa akrinaysaa marka? Maanta ritmi maxaa rabtaa marka inaad taabo? Maanta ilaa rabta aad joogtaa maho? Maanta previous monthly high, previous monthly low. Soo soco weekly mark. Weekly markaad joogto, last week suuqii waxaa ka dhacay GUED reaction fiican ka dhacay. Maxaa sababa marka? Weekly na keen marka. Inta maxay ahayd? Previous weekly high. Intana maxay ahayd? Previous weekly low, soo ma? Ah, tag marka 15 minute marka. Isbuuc hore inta maxaa ka dhacay? Reaction move qurux badan ka dhacay, soo ma? Inta maxay ahayd? High time frame zone, soo ma? Kadibna maxaa ka aragtaa? Suuq muxuu sameeyey? Strong move to the hub, soo laabtay, muxuu ku laabtay? Kitaa waa kaga tegay haddana. Markuu ka tegay maxay noqotay? Trading. Orodka ka bilaabo maxaa aragtaa marka? Maxay noqotay? Weekly maxay ku noqotay? High time frame zone isku noqotay. Kadib maxaa aragtaa suuq? Maxaa aragtaa? Inta lowest point ahayd inta baan ku dhoob tire range ku dhoob. Kadib maxaa aragtaa marka? Suuqii waa ku soo laabtay, wuu ka cararay. Markaas waa kusoo laabanayo waxay tahay this area is become valid zone. Meeshan waxaa ku jiro high time frame zone. Price actionka batanka yaala wuxuu yahay janjeer. Soo masii dhici kariyaa commission ku jira cararka ka dhacay ma aragtaa? Yes, daa kala fushay trading zoneskaas laantood wax kala soconaayo. Anigu waxa weeyaan waa daalay laanta wax kala soconaayo aniga inay jiraan u malayn maayo. Okay, soo soco. Okay, previous monthly low, previous monthly high. Lacagta jiwin samayn ha soma. Hadda intee joogtaa marka? Hadda intee joogtaa? Hadda intee joogtaa, sheekh? Hadda intee joogtaa? Hadda intee joogtaa? Weekly line soo geli. Inta maxay tahay? Newga furmaayo. Inta maxay tahay? Last week high, soma? Soma ha. Inta waxay geysaa previous week high. Inta maxay geysaa? Previous weekly low. Waxay ii geyso kadib waxay tahay which low? This is the lowest point, is the lowest point, soma? Intaas the low one, that's low, that's low ayaa kaaga dhamo. Marka haddii inta suuqa u yimaado tana ka naqdo kusoo noqonayo, it's gonna be zone, trading zone. Trading zone wuxuu noo sheegayaa suuqa inuu kor baxaayo amba uu inta jabsado uu soo aadi doono previous weeklygan oo inta ku soconaa. Waa le waxaan ku yiri intuu imaanayaa wuu ka tegayaa. Markuu yimaado wuxuu noo sheegayaa suuqii inuu inta ka samaysan doono structure oo kuu bixi karo amba uu soo jabsan karo oo soo dhici karo intii uu previous nako. Aniga warkaas noo cadiya, warkaas noo cadiya rajaynaya euro AUD. Okay, waa marka zoniskii waa kuwaas quruxdooda. Marka culmada soo soc 12 month time frame buna soo ma ah previous weekly high, previous weekly low. We are just finding high time frame trading zone si aan ogaano meesha suuqan ka joogo. So markaan ogaano kadib waxa weeyaan structural zones aan taafanayna. Going to read structural zones 6 months, High time frame kanalka saddexaad ee soo ma? Waxaan kuri kan waa kanalka bisha kan sanadkii waa kan sanadkii wuxuu previous one ila soco imaad marka 3 months. Fahmaysa? Ii soo soco marka waxaan tag 6 months tegayna mogtahay. Nimankaan tagno waxaa weeyaan 3 6 months high kole waxaan joognaa tarja zone burkaad soo ma? Okay, 3 months tegayna marka 3 months tagno waxa weeyaan maxaa akrinaynaa? Structural zones noo dhow oo high time frame. Kadibna low time frame tegayna, waxaa akrinaa structural zones ka daran. Waxaan rajaynayaa inaad isla fahanay. Okay, ii soo soco marka low time frame ikeen. Marka low time frame keento, previous ay rabaa mahu 6 months, 3 months structure zones ayaan akrinaynaa. Marka akrino kadib waxaa noo soo baxaayo meesha aan suuq ka joogno ama meesha noo dhow. Okay, marka akhrisano kadib waxa weeyaan meesha noo dhow iyo meesha waxa weeyaan akhrisano kadib waxa weeyaan waxaan u baahanana inaan ogaano marka levelka noo dhow. Marka previous monthly high meeshaan ku jirto soo ma? Meeshaan ku jiro previous monthly high markaas this month haddaa socotaa bishan ku xigta waa kii hortana tigooda hoosna maxay tahay? Previous monthly low. Hoosna maxay tahay? Previous monthly low. Kadib intaa noo dhow marka previous monthly high ayaa noo dhow. Weekly maad nafta weekly markaa tagno waxay tahay isbuuc hore maxaa dhacay? Isbuuc hore suuqa buy u aaday. Sababta maxay tahay? Inta maxay ahayd previous weekly high, inta maxay ahayd previous weekly low, soo ma? Ah, kadib maxaa dhaca marka culamada igee marka structure zoneska iyo akhridana structure zones iyo akhri, structure zoneski iyo akhri sheeg. Maxaa akhrisanaya structure zoneski barad. Inta maxay tahay? Maxay sheegaysaa? Indication muxuu siinayaa in la joogo previous weekly high. Ah, la joogay previous weekly high soo ma? Ah, kadib maxay tahay? Inta inay tahay lowest point oo macnaha structure kan jabsado soo ma? Ah, inay lowest point tahay soo ma? Kadib maxaa rabnaa? Waa high laga sameystay, waa lasoo dhac, waa la yimiday zone-kii laga buy laga aaday, dan waa lagu soo noqday. Marka labadaa kacay inay xataa zone meesha soo noqonayso, structure soo noqonayso. Mar haddiiba ay bilaabato sheekada maaragtay candleska bullish bilowdaan, meesha waxay noqotay structure zone baran, noqotay structure zone maaragtay. Kadib maxay tahay? Move ka kacay sooma laabtay structure zone saa lagu aqriyaan ku yiri. Marka waa inuu high samaystaa, low samaystaa, lowgaas laga kacaa, lagu soo laabtaa, kadib meeshaan zone laga waa laga kacay, waa lagu soo laabtay, haddana markaa laga kacay waa lagu soo laabtay. Indhaha ku arashay, indhaha wax ku bar, indhahaaga wax ku barashaa, indhahaaga wax ku barashaa live oo suuqa suuqa. Marka waxaan soo taagan wax kaloo shaqeeya ma jiraan zoneskii iyo structure zoneski. Okay, hadda maxaan sugaynaa marka annaga noo dhici karo inta maxay tahay? Marka waxaan tegaynaa weekly soo maaha? Ah, previous week akhrina marka anaga yaa noo dhow. Marka previous weekly high noo keen, inta lowgiisana noo keen, lowgiisana meeshiisa ku yaal soo maaha? Nagee markii joog. Marka maxaan haysanaa? High time frame trading zones ya maxaa noo dhow marka inta monthly noo dhow. Marka maxay tahay? Marka low waa marka maxay tahay? Low waa muxuu sameeyo? Haya higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs mo rubiyo. Tan waxay tahay suuqa hadduu inta yimaado oo ka laabto oo kusoo laabto ama baa ka ciribiya ama soo jabsan oo soo jabsado is our trendline zone, your trendline support. Fahmaysa? Hadduu ka kacana hawduu sii gelaya, hadduu soo jabsadana is new trending.
Fahmaysa? You don't know what's gonna happen, laakiin zonekan maamul anaga. Fahmaysa? Hadduu soo laabto, inta yimaado, ka kaco, ka sii kaco, maxaan ku yidhi? Zoneka marka inuusan yahay, laga kacay, laga sii kacay, lagu laabto, marka saddexaad weeyaan marka uu go'aanka muujiyo. Ama waa ixtiraamyaa ama waa jabsi. Indhahaaga ku arki doontaa, indhahaaga ilaa aad ku aragto maskaxda ku biyeyso. Fadlan backtestingka badi. Aniga waa kusoo bandhigay, laakiin qofka isbari kara waa adiga, aniga maahay. Soo soco sheekh. EURCAD, USDCAD, soo ma? EURCAD ma marka soomayn haa. Inta hadda saac inta la jooga marka sheekh. Daa daily akhrisateen, daily akhrisano oo sisha biriga soo gashano, intaa la jooga sheekh, meelaha dhan waa zone. Marka suuqii high time frame zoneskii ayaa maamul. So marka waxay tahay wax kasto high time frame aqasuwa ma ogid adiga. Maxay noqonaysaa marka? Previous daily noqonaysaa marka. Inta waxay noqonaysaa zone adag noqon marka. Inta waxay noqonaysaa previous daily high and low. Waxay tahay inta waxay tahay waa high time frame zone kale. Inta waxay tahay previous weekly high waay. Waxay tahay suuqi waxay tahay inta waxay tahay rafaad badan oo kale ku gudbiya. High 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 low high high waa baxaya, high high kaloo samaysanaya, high karbada siduu soo dhac ku soo noqon. Marka rafaadka suuqa wuxuu iska daba naqaayo oo ummaddu wareeraayo waxay tahay zoneskan oo haydankan meesha ku jiro adna ma fahansan. Maalintaa fahanto waayo maalinta waxaan ku yidhahdaa nasriga aad dareemi karto. High time frame zones iyo suuqa soo toban noqon. Maxaan ku dhahay kalanka saddexaad weeyaan. Soo soco. Inta maxay tahay marka waxaa u baahan tahay previous monthly high low, 3 6 month high low. Soo soco, imaad 6 months, 6 months high, okay, 3 months high and low. Maxay tahay 3 months high and low, monthly month. Marka monthly timaado, just reading trading zones. Anaga si waxaan baranaa trading zones baran liquidity iyo waxaas. Aniga waxa weeyaan aniga agteeda wax gooni ka maaha. Liquidity zoneska kuwaana ka awood badan. Okay, dhag specialist for trading zones. Fahmaysa? Marka intaad barato kadib waxa weeyaan soo soco marka. Yaa noo dhow marka hadda intaan joognaa last week maxaa dhacay? Buy dhacay. Muxuu ku dhacay? Muxuu ku dhacay? Aan ogaano marka. Inta maxay ahayd? Previous weekly high. Inta maxay ahayd? Previous weekly low, sooma? Ah, sooma? Aan baahna saas ku dhaca. Inta beriga bulta samaystay meel naqaano ma joogo, wejigaa naqaano ma joogo. Ilaahay kuma san diidee. Daily timaado, marka daily timaado, daily ku dhaca, daily keeni karta halkan oo ku dhaca, daily keeni karta. Maanta maxay ahayd? Isniin sooma ahayn? Isniin sooma ahayn? Haa. Inta maxay ku tahay marka adiga? Inta waxay ku tahay yesterday high, yesterday low. Maxay ku tahay previous daily high, previous daily low, sooma? Haa. Suuqa waa kacay, waa kusoo laabtay, waa kacay, waa kusoo laabtay, waa kasii kaca, ma jabsanaya mahu. Ha ay waxaan rajeynaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.